Muqdisho waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyada carruur iyo macalinkoodii ay waxyeelo ka soo gaartay hoobiyaal ku soo dhacay dugsi Qur'aan oo ku yaala degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Carruurtan ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 14 carruur, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka Xoogga oo la soo gaarsiiyey shalay gelinkii dambe, kuwaasi oo qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fududba, sida ay inoo sheegeen dhakhaatiirta isbitaalka ee ku howlan daaweyntooda. Macalinka carruurtan dugsiga u hayay oo isaguba dhaawac ah ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Subaxdan waxaa ka jirnay dugsiga noo ka jirna. Markii kuwa waxaa dhiyay gandaal ba soo dhiyay, gandaalkii intii soo dhiyay banaanka soo banay, anoo ilmoo ilbaabka soo shal furaw. Maalin kalena dugsigiis hortay ahaay, ilmihii intii soo dayni iyo haddana ilmihii anoo day qaar ku mid ana dambooyaan. Waxa meeli haddana gandaal kale hortay soo dhiyay, ilmaha qaarkaasa dhaawac ka dhigay, ilmo badan ba walka deeri meelasay. Anna saas goobjoogankaay hortay ilmo badan ka dhiyeen, anna saasay meelasay oo gandaalkii oo lamaad oo lasoo ridi, kaasba saasay nin galay dhaawacyadaasay badan, kaasaa niiriday dugsiga ilbaabjeen kasoo dhiyay degmada Awdheegle. Tirada guud hadda wixii haddanta karoogna waa had ilmo oo 10 iyo meelahaas way. Hadda wixii yaryar haddii lo dadka kale weyn hadda afar qof kaan 14 qof waay tirada ahaan. Dhimashada wixii hadda beledka un haddii xaaladan saas nabadii un baa daawiyo walni la rooray, wixii kale oo beledka in walbadan ba iska jijira, dhaawacyooyin badan la tilmaamay, laakiin un hadda mugo wixii hadda xaadir ahaantan ku roogno intaan ba ahaan, laakiin dad badan oo dambooyin oo xaaladaasi haddii aan xaalka saas naqdeen gurigay baseeday. Markaasay aada niman walaale ay soo qaadeen, waxaana jiyay hirada ciidanka. Hirada ciidankii iina meeliya waxaanay waaleen iina irbidii oo lahow joojin iyo dhiig joojin. Baadijeen waxaana soo saareen baawur iyo inqaase. Baadijeen waxaana soo wareeri oo soo wareejiyey baawur hoomeen nii soo wareejiyey sidii oo isbitaalkan haddan dowlad leen nii sheenay.
Maaha markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ay waxyeelo ka soo gaaraan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, isuguna jira carruur iyo dad da' ah, hoobiyaal aan la aqoon cidda soo tuurtay iyo sidoo kale cidda lagu tuuray. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.